Waxaa la soo gabagabeeyey kutubkii labaad ee Saxiixul Bukhaari, iyadoo munaasabad lagu soo gabagabeynayey lagu qabtay masjidka Xaaji Maxamuud Qaaje, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Munaasabadda intii ay socotay ayaa waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay kitaabkan. Xafladda waxaa ka soo qayb galay mashaa'ikh waaweyn, culamaa uddiin iyo boqolaal arday oo kitaabkan loo soo xiray. Sheekh Bashiir Maxamuud Maxamed oo ah shiikhii kitaabkan akhrinayay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa muddadii uu socday kutubkan.
Kitaabkii labaad baan marka dhammaynay, Saxiixu Muslimkii. Qaar badan oo adinka naga midahi waa joogteen, haddana Saxiixulbukhaarigii baan khatmigiisa aan joognaa. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaahay uu cimrina siiyo, caafimaadna uuna siiyo, kuwa kalena inaan ku darno haddii Ilaah yidhaahdo oo aan dhammayno kutubtaas. Waa naga go-antay haddii Ilaah yidhaahdo. Saxiixulbukhaariga waxoogaa waa nala dheeraaday, ilaa 9 bilood buu nala gaaray. Sababtuna waxay tahay haddee Sheekh Axmed Yaraa ka sheekeeyey oo ragga aqoonta badan u lena ka mid, Ilahay khayr ha siiyo. Kitaab culus waaye, axaadiistiisuna way soo laalaabataa. Hal xadiis baa waxaa laga yaabaa 20 jeer inuu soo laabto, laakiin Muslimku sidaa ma aha. Xadiis mar hadduu sheego wuu ka sii socdaa, laakiin Bukhaariga waxaa dhici karta hal xadiis inuu 20 baab, 30 baab inuu kusoo celiyo. Aathaar fara badanna waa ku jirta oo Muslimka kuma jirin. Iswaafajinta baabka iyo xadiiskuna waqti bay qaadanay, iyaduna aayaad badan oo Qur'aan ah ku jiro Muslimka aan ku jirin. Laakiin Ilaahay baa ammaan iyo mahad dhammaanteed iska leh. Waa dhammaynay saxiixaynkii, halkaasay noogu dhammaadeen. Sunantii aan waxaan rabnaa inaan bilowno haddii Ilaah yidhaahdo.
Sheekh Xasan Calasow, Sheekh Nuur Cali Jaamac, Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Diiriye, Sheekh Xasan Kaafi, Sheekh Maxamed Macalin Abshir iyo culimmadii kale ee ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa kelmado dardaaran waxa ay ka jeediyeen munaasabadda.
Alkutubu sita ayaa mashruucu yahay. Kutubu sita Saxiixi Muslima bilowday kolleyba, sida kani waa kii labaad. Su-aasha aan qabaa waxay tahay, Saxiixi Muslimkii laydiin akhriyey beledka ma noo soo geliseen mase waa iska haysatiin? Taasaa warku ka joogaa. Qof haddii wax loo dhiibo hadduusan soo gudbinayn, waxa ay tarayso ma ogi. Waa inay soo gudbiso. Saxiixilbukhaarina waa in la soo gudbiyo. Macnaheedu 85-tii qisooyin aan la kulannay oo masjid aan wax ka akhrino weynay maanta ma jirto. Maanta masaajidaad wax ka akhri kartiinaa jira.
Laakiin kutubaha qaar waxaa loo yaqiinay kutub bidca inay yihiin, la iska ilaaliyo. Marka maanta, maasha Allah, siduu shiikhu sheegay, dhallinyaroy, wixii culummada ay juhdiga ku bixiyeen, shiikha darsiga akhrinayo wuxuu samaynayaa casharka waa soo diyaarinayaa, waqti dheer baa uga dhumaya. Wuu idinla soo fadhiisanayaa, darsigiibuu bixinayaa, waqti dheer baa ka dhumaya. Waqtigiisa inuu diyac noqdo lama rabee, in laga faa'iideeyo. Siduu Sheekh Xasan sheegay, inaad soo gudbisaan oo magaalada nuurisaan baa la idinka rabaa, insha Allahu tacaala. Sheekh Xasan, marka aniga hal xabaan dheerahayo, xafladdii Saxiixu Muslimkana waan ka qayb galay, waa joogay, Ilaahay waa ii qadaray. Marka halkaas darajaan Sheekh Xasan dheerahay ka warqaba.
Muddada gaaban runtii kitaabkaas weyn oo Saxiixulbukhaariga lagu aqriyey, sabar iyo dhabar adeyg fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arsuqay sheekh iyo ardayda ayay tusaysaa. Kitaabka Saxiixulbukhaariga dabcan waa asaxu lkutubi almusanafa, kutubta la qoray oo la sanifay kan ugu saxiixsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala derajadaasuu siiyey. Himo aada u sarana waa lahaa alimaamu Albukhaari. Asbaabtii uu u jamciyey kitaabka marka laga hadlaayana waa ogtihiin.
Saxiix Muslimkiina khatmadiisii aan joognay, haddana maanta loo fadhiyo khatmadii Bukhaariga. Ilaaha weyn oo minnada iyo nicmada badanna aan ka rajaynayna kuwa kalena inuu xaqiijiyo iyagana khatmadooda. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Ilaaha weyna subxaanahu wa tacala, asmaadii sifaadiisa uga baryayaa inuu aqbalo camalkiisa Sheekh Bashiir oo runtii Ku soo kordhiyey beledkan nolol weyn oo cilmi, oo gaar ahaan cilmigii ay ugu baahida badnaayeen ummadda oo ah cilmulxadiidkii iyo xadiidkii. Isagana juhdigiisa Ilaahay mid mubaaraga oo maqbuula Allah ka dhigo, ardadana iyagana cilmi naafic Allah uga dhigo, sugnaatay ku sabartay.
Kitaabkii dhammaaday ee Saxiixu Lbukhaari khatimkiisa, Sheekh Bashiirna waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Tii hore ee Saxiixu Muslim uu ku dhammeeyey waan ka qayb galay. Arrintaasi waxay tusinaysaa nashaadka iyo firfircoonida shiikhu u hayo inuu dalabo aqoon u leh cilmiga xadiidka uu soo saaro, iyo dalabo fara badan oo aad iyo aad iyaguna hami sare u leh inay cilmiga shiikha ka xambaaraan. Insha Allahu manbacna u noqon doona mustaqbalka in rag badan oo halkan maanta fadhiya oo raggii dhammaystay labada kitaab ah, kuwa kalena insha Allahu Ilaahay idankiisa Ilaahay ha idin taabageliyo. Waxaa u noqon doontaan marjic weyn iyo meelo badan rag looga soo rixlaysto oo looga soo aado cilmiga xadiidka ayaa insha Allahu sabab u noqon doontaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idiin weydiinaynaa cilmiga aa baratay inuu naaficin kaga dhigo, xaqana dhammaantay nagu sugo ilaan ka dhimanayno. Marka dardaarankayga waxa weeyaan, wixii tawjiiha culummada baa noo jeediyey in aa wakhtigiina aa baqiishaan, aa ka baqiishaan maalaa yacni, aa ka baqiishaan moobeel iyo wax lamida. Wakhtigiina waa qaali, wakhtigaana kugu socda. Ummaddaasaa ka dhalateen oo maanta saa aragteen u fasahaadsan, uu dhaqankoodii u dhumay, waxa weyn dadkay sugayaan waa adinka iyo dad lamida, waa adinka iyo dad lamida. Nicmadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey ku shukri, Ilahay waa kuu siyaadinaa.
Rabbi subxaanahu wa tacaalana Sheekh Bashiir iyo ardayda iyo akhyaartii darsiga ku tixnayd miisaankooda xasanaadka ha u saaro. Dhab ahaan ma sahlana in cilmiga loo fadhiisto, gaar ahaan kitaabka mugga iyo miisaanka weyn sanad iyo matni iska saaran la kala saaro sharaxiisa, fahamkiisa. Alla leeyahay ma sahlana mana fududa. Waqtiga faraha badan ee lagu bixiyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala midkii miro dhala oo alla ilaahay miisaankii xasanaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala u saaro ha ka yeelo.
Markii dowladan la bilaabayay, dad soo taagnaa oo dhallinyaro ah oo joogay, welina hadda jooga, labada kitaabna laga yaabo inay ku dul dhammaadeen kana faa'iidaysanaa jira, oo suurtagal ay tahay inay sida sheikhu sheegay ama moobeello ku mashquulsanaayeen ama fadhi ku dirir iyo sheeko ama socod fara badan. Kala nasiib badan marka raggii ka faa'iidaystay iyo raggii aan ka faa'iidaysan maanta waa kala nasiib badan yihiin. Natiijaduna maanta waxay joogtaa laba kitaab oo aada u waaweyn oo ka mid ah dawaawiinta islaamka ee waaweyn ee maraajicda ah inay qaybi ka faa'iidaysatay oo Ilaahay u waafajiyey subxaana wa tacaala, qolana laga yaabo inaysan weli arrintaasi aysan ka faa'iidaysan. Qoladii marka aan ka faa'iidaysan weli fursadaa harsan. Kitaabadu waa lix kitaab, labaa la soo dhameeyey, afarna waa harsan yihiin. Inta dhiman yaysan dhaafin dadkii hore u dhaafeen kitaabadii hore.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.